Kulanti wacan u wanaagsana khayaarta wadanaga daawanaysa, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xarunta madaxtooyada ku qaabilay gudoomiyaha Ururka Bulshada Bariga Afrika. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo saxiixay buugga tacsida Allaha u naxariistee caalimkii weynaay ee Sheekh Ismaan Xidig. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo faahfaahin ka bixiyey howlgallo lagu soo qabtay maandooriyo. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow oo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ka sagootiyey gudoomiyaha urur goboleedka Dalladda Bulshada Bariga Afrika. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay xilliga la qabanayo doorashada maamul goboleedyada. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Hilaac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xarunta madaxtooyada ku qaabilay gudoomiyaha baarlamaanka Dalladda Bulshada Bariga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay gudoomiyaha golaha baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku jooga dalka. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray wakiilada Soomaaliya ku matalayo baarlamaanka Dalladda Bulshada Bariga Afrika iyo muhiimadda ee leedahay in la dhiso xiriir adag oo ku dhisan isfaham, wax wada qaybsi si loo gaaro himilooyinka guud ee gobolka. Gudoomiyaha baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika iyo wafdigiisa ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran, isagoo bogaadiyey guulaha wax ku oolka ah ee ay ku tallaabsadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya, taas oo muujinayso kartida iyo dhabar adeega ay ku tilmaaman yihiin dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tilmaamay qorshaha dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan xoojinta iskaashiga iyo wada shaqeynta dalalka ay ku mideysan yihiin Dalladda Bulshada Bariga Afrika, taas oo furo u ah horumarinta dhaqaalaha, nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka. Kulanka waxaa ka qayb galay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo xubno ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ah ayaa lagu ansixiyey xisaab xirka hay-adaha dowladda ee sanad maaliyadeedka 2023-ka, kaas oo si faahfaahsan u qeexayo hanaanka loo isticmaalay iyo habraacyadii kala duwanaa ee uu soo maray xisaab xirka. Shirka golaha wasiirada oo uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale lagu meelmariyey heshiis is-afgarad ah ee u dhexeeyo Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga iyo shirkadda dekedaha Abu Dhabi. Golaha wasiirada ayaa warbixin ku saabsan dagaaladii horaantii bishani Luulyo ka dhacay degmada Luuq waxa ay ka dhageysteen wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada oo ka mid ahaa wafdi dowladda ee halkaasi u dirtay, iyada oo xukuumadda Soomaaliya oo kaashanayso dowlad goboleedka Jubbaland ay ku guuleysatay xabajoojin iyo in dhibkii dhacay wadahadal lagu xaliyo. Golaha ayaa wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga ka dhageysatay warbixin la xiriirto amniga guud ee dalka iyo dagaalada lagula jiro Al-Shabaab ee ka socdo qaar ka mid ah gobolada dalka. Waxa uuna goluhu bogaadiyey guulaha ee ciidamada ka gaareen dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka hadlay howlgallo lagu soo qabtay maandooriyo. Qodobkan waxaa soo koobayo wariyaheenna.
Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka hadlay howlgal lagu soo qabtay maandooriye oo laga fuliyey degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Gudoomiye Madaale oo sheegay in howlgalkan ay iska kaashadeen taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka lagu soo qabqabtay maandooriye aada u tiro badan, waxaanu intaasi ku daray in howlgallada noocan oo kale ah ay sii socon doonaan. Guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa intaasi ku daray in maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed ay si adag ula dagaalami doonaan maandooriyaha noocyadiisa kala duwan iyo dadka ka ganacsada ama isticmaala, isagoo dignin u diray cid kasta oo lagu qabto maandooriye nuuc kasta uu ahaado.
Waxaanay gabaad uga dhigeen ama ay xijaab uga dhiganayeen macal qorigii faalkaayo waa kaasaa, khamradii, xashiishkii, calaqii, kaniinigii, daroogo isaankeedoo kala maqnayn ayaa halkaasi ayaa lagu keydinayo, lagu aruuriyey. Intaan iyo in ka badanna way ku jirtaa Cabdicasiis gudaheeda haddii Ilaah yidhaahdo. Hay-adaha amniga runtii howldardargelinta howlaha ay wadaan iyo maamulada degmooyinka waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin shaqadaas aad qabanaysiin, dalkiinna iyo dadkiinna aad u qabateen, waana loo aayi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Maanta intaan yarka ah oo la soo qabtay ayaa waxay badbaadinaysaa intaasoo qof oo muslim ah oo Soomaali ah ayay badbaadinaysaa, oo lagu dili lahay oo lagu daroogay lahaa oo mustaqbalkooda lagu baabi'i lahaa. Marka waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, hawshaa lasii laba jibaaro, ha la sii wado. Kuwan ayaga ana haddii Ilaah yidhaahdo maxkamad ha lagu geeyo ciddii lagu qabtay, in maxkamad lagu geeyo ay ku muteystaan xabsi iyo xarig ay ku muteystaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Idinkana waxaan leeyahay hawshiina waa ku mahadsantihiin, sii laba jibaara. Haddii dee howlahan ay sii socdaan, annagu waasaan u bilownay sidii loo bilaabo calaqyadii lasoo gubaayey, xashiishkii la gubaayey, meelihii la gelayay, anshaxumada weli siday u taaganta. Cid kastoo istiraada dowladdii waa seexatay, dowladdu ma seexan, waa soo jeedaa, indheheedana way ku arkaan, gacanteedana way ku soo gaare saacad saacaadka ka mid ah. Marka adaygay kuu taallaa meesha aad geli doonto. Waa mahadsantihin mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allah hawsha si laba laabno. Idinkana waan kaaga mahad celinayaa ciidanka booliisku halkaas taagan, taliyahooda saldhigga, guddoomiyihii degmada iyo kulliba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin ayaan leenahay. Howlaha kaloo socdo oo lagu
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo saxiixay buugga tacsida Allah u naxariistay caalimkii weynaay ee Sheekh Cismaan Xidig. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ay weheliyaan habdhooraha Golaha Shacabka xildhibaano ayaa tacsi ugu tagay ehelada iyo xirta Allaha u naxariistee caalimkii weynaa Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cismaan Xidig oo dhowaan ku geeriyooday magaalada tan Muqdisho. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo ehelada, qoyska, xirta shiiqa iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed uga tacsiiyey geerida marxuumka ayaa saxiixay buugga tacsida Allaha u naxariistay Sheekh Cusmaan Xidig.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani nnaar wadkhila jannata faqad faaza ma alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Waxaan tacsiye teenyala u diraynaa Allah u naxariista sheekheena sharafta badnaa, Allah u naxariisto. Calaamadooyinka ummadda Soomaaliyeed lagu ammaanay buu lahaa. Waa nin ahlu janno ah, ummadda Soomaaliyeed dhaxal u reebay. Kutubadii uu qoray maanta maaragtay meel kasta ay dhooban yihiin. Ilaahay Jannatulfirdows ugu bashaareeya ehelka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteena sabr jamiil Allah ka siiyo. Asaga anagana gadaalkiisa Ilaahayna ma fadneeyo. Dhaxalkii uu reebay iyo dadaalkii uu ku jirayn insha Allah waxaan ka rajaynaynaa in sidii u socdaan oo gadaalkiisa yani noqonin dadaalkiisa mid maaragtay meesha looga haray inaan noqonin baan ka rajaynaynaa. Hogaamiyaasha dariiqadii iyo ehelkii iyo dadkii maaragtay qaabilsanaa guud ahaan nin weligeeda Soomaaliya xasuusanaysa oo taariikh le buu ahaa. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ugu barinaynaa in Ilaahay Jannatulfirdaws ugu bashaareeyo, taasaan Ilaahay ugu barinaynaa. Ilaahay anaguna gadaalkiisa nama fidneeyo. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin sida sharafteeda looga soo qaybgalay ehelka iyo dowladda iyo guud ahaan maaragtay waa ugu mahadcelinaynaa. Waa qof Ummadda Soomaaliyeed oo dhan maaragtay maanta meel kasta joogto tiiranyootay buu ahaa. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay jannaad firdaws ugu bashaareeyo, annagana gadaalkiis maaragtay yani Ilaahayna fadnaynin, tusaale fiicanna noo noqdo, halkii uu reebayn gadaalkiis laga faa'iidaysto. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka sagootiyey gudoomiyaha baarlamaanka Dalladda Bulshada Bariga Afrika. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow oo ay weheliso habdhooraha Golaha Aqalka Sare Senator Samsam Ibraahim Cali ayaa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde ka sagootiyey gudoomiyaha baarlamaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika. Gudoomiyaha baarlamaanka Urur Goboleedka Bulshada Bariga Afrika oo maalmihii lasoo dhaafay booqasho rasmi ah ku joogay magaalada tan Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana ku weheliyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka. Gudoomiyaha baarlamaanka Urur Goboleedka Bulshada Bariga Afrika oo booqasho 2 maalin ah dalka ku jooga ayaa muddadii uu joogay kulamo la qaatay guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale kala qayb galay kulamada Golaha Shacabka iyo kan Aqalka Sare. Guud ahaana warkii telefishinka Hilaac waa naga intaa.